Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka digay in ciidanka Eritrea ku maqan la qabyaaladayo, qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintani ka leeyahay oo uu bannaanka keenay iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta. Sheegaraya Soomaaliya warkan idinka uu ku faafinaya meel walba, sidoo kale muuqaalkan ku tooraya qeybaha kala duwan ee guryada bulshada ku xirto. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog muhiima oo ku saabsan afaara qabyaaladeed uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka digay oo ciidanka Eritrea ku maqan laga dhex bilaabay. Marka hore sheegaraya warbixintan idinkoo qeybta faallada nagula wadaagi karta aragtidiina. Waa hagaagan ku bilaabo. Sidaan ku helina xoog kala duwan soo gaaray, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dignin adag ka soo saaray hanaanka loo maamulayo ciidanka Soomaalida ee Eritrea tababarka u jooga ee lagu wado in maalmaha soo aadan dalka lagu soo celiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Eritrea ku maqan, isagoo halkaasi ka wada dhaqaaqay xoogan oo dowladda Eritrea oo uga dalbanayo inay siido dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee la doonayo inay markaasi dagaalada lagula jiro ururka Al-Shabaab ay qeyb lixaad ka qaataan. Laakiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay inay socdaan dhaqaaqyo xoogan oo la doonayo in lagu markaasi dhibaateeyo dhalinyaradaasi, iyada oo laga dhex abuurayo barnaamijyo qabaaladeed, kuwaas oo khatar weyn ku noqon kara shacabka Soomaaliyeed ee doonaya inay noloshooda hagaagsadaan. Arrintaasi oo uu sheegay taliya Odowaa Yuusuf Raage inay tahay mid fadeexada ku ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaasi wada sidoo kale dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la doonayo in ururka Al-Shabaab lagula dagaalamo gobolada kala duwan ee dalka. Wuxuuna taliya Odowaa Yuusuf Raage ka digay dhaqan aada u garacan kaasi oo ay doonayaan kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ciidamada Soomaaliyeed ka dhex abuuraan. Dhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee dalka ka socda, iyadoo xaalada markaasi cabsiya laga dareemayo dalka, ururka Al-Shabaab ayaa bilaabay inay beegsadaan dadka ganacsatada ah, iyaga oo markaasi toosa u beegsanaya odayaasha dhaqanka. Waxaa wararka helayna ay sheegayaan in saacadaha soo socda ay dib u baxaan saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqan oo kala dhex gelaya maleeshiyaad dhawaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadale. Labada maleeshiya beelada isku haysta dhul ku yaala degmada hoostaga degmada Cadale ayaa iska dilay in ka badan 20 ruux, iyadoo oo weli xiisada udhexeysa laga dareemayo deegaanka. Ciidamada, saraakiisha iyo odayaasha dhaqanka ayaa la filayaa inay kulamo la yeeshaan dhinacyadii dagaalamay deegaanka hoostaga degmada Cadale, iyaga oo kala hadlay sidii loo dhammeyn lahaa colaada soo labakacleyd. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Goore Karoore ayaa sheegay in colaada gobolka Shabeellada Dhexe ay tahay mid soo laalaabatay, ay qaadanayaan markaan tallaabooyin looga hortegayo dagaal beeleedyada. Deegaanada ay hoos tagto degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa kusoo laalaabtay dagaalo ba-an oo markaasi dhex maraya dadka shacabka ee halkaasi wada dega. Arrintaas oo noqotay mid khatar ku ah jiritaanka bulshada iyo dhaqaaqyada xoogan ee dadka Soomaaliya ay ku doonayaan in ururka Al-Shabaab ku baacsadaan deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray digniino ku aadan in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiis ay rabaan inay barnaamij qabyaaladeed u isticmaalaan ciidanka Eritrea ku maqan ee tababarka adag halkaas uga socda, kuwaasi oo la qorsheynayo inay ka mid noqdaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sida weyn uga qeyb qaadanaya dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Sheegaray xogaan qaybta fara lagula wadaago aragtidii tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.